Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay tayeynta biyaha laga isticmaalo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda horumarinta biyaha Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay biyo nadiif ah oo dadka ku nool gobolka Banaadir ay helaan. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Shiikha Muudi Gacal oo ah madaxa shirkadda horumarinta biyaha, oo ah shirkad ay ku midaysan yihiin ilaa 300 oo ceel. Waxa uuna sheegay in door fiican ay kasoo qaateen muddadii burburka uu jiray in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay helaan biyo. Waxaana dhanka kale uu ka warramay isbeddello ay ku sameeyeen shirkadda.
Waxaan sheegaynaa annaga 300 oo ceel, 300da ba Xamaray ku yaallaan. 300da oo ceel oo Xamar ku yaalla taariikh dheer ay leeyihiin. Taariikhdaas dheer ilaa berigii burburka waddanka ka dhacay ilaa hadda dadka badbaadiyey ceeleydan Xamar waa. Maxaa dhe haddaan ceel la qodi lahayn dadku waa baabi'i lahay iyo wax alla wixii nolol biyaba ah, sida aayadda Qur-aanka sheegayso. Biyaha waa wax loo baahan yahay oo laga maarmayn caalamka. Ilaahay ayaan hor u yiri biyahaas. Marka dadka waxaa ammaan amba mudnaan leh dadka 300 oo ceel Xamar ka qoday ee maalgelintooda ayaga ku sugiyey.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Nuuraani, waxa uuna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta shirkadda doorka ay ka soo qaateen in shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay helaan biyo nadiifa. Waxa uuna ku ammaanay shaqada ay soo qabteen, isagoo dhanka kalena ugu baaqay in ay sii laba jabaaraan shaqada ay bulshada u hayaan.
Waxaan u hambalyeynayaa intii horumood umood u naqatay shirkaddan oo maanta mataqaanaa waktigeeda ay tahay loo baahan yahay biyihii mataqaanaayo caafimaad le la helo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaayo keydka Ilaahay siiyey oo dhinaca biyaha oo dhulka laga soo saaro, ummaddaas oo u baahan mataqaanaayo sidii loo gaarsin lahaa biyo tayo leh.
Yaxya Cali Faarax, SNTV, Muqdisho.